Hogaaminayo madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland oo ay ka mid yihiin wasiiro, wasiiro ku-xigeenno, agaasimayaal guud iyo xildhibaano kala duwan oo ka socday golayaasha qaranka ayaa soo gaadhay magaalo madaxda Boorama ee gobolka Awdal. Waxaana wafdigaasi soo dhoweeyey barasaabka gobolka Awdal oo horkacayay isuduwayaasha laamaha dowladda ee gobolka Awdal. Waxaana ugu horreyntii halkaas ka hadlay barasaabka gobolka Awdal, Xasan Daahir Xaddi Xasan Ciid, waxaana uu sheegay.
Dhammaan wafdiga uu hogaaminaya madaxweyne ku-xigeenka qaranku, bahda wasiirada, saxaafadda, agaasimayaasha guud, iskuduwayaasha gobolka, waxaan halkan ku soo dhaweynaynaa wafdiga hogaaminaya madaxweyne ku-xigeenka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Soo dhaweynuun baan hadda wadnaa, wax kaloo ku jiraa ma jirto. Wuxuu u kuurgalayaa nabadgelyada iyo horumarka gobolka. Madaxweyne, ku soo dhawow gobolka adiyo bahdaada wasiiradu. Salaamu calaykum waraxmat.
Sidoo kale madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland, Injineer Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici, oo ka hadlayay ujeeddada safarkiisa ayaa sheegay inay u socdaan xagga amniga iyo wadatashiyo kala duwan oo ay la yeelanayaan bulshada.
Safar kooban oo aan kaga soo baxnay caasimaddii Jamhuuriyadda Somaliland, aan kaga soo baxnay saaka saacadii bar ka hor, Ilaahay nabad nagu soo gaadhsiiyey gobolkii Awdal oon hadda ku sugannahay magaalada Goryacawl. Marka hore waxaan salaamayaa ummadda reer Somaliland meelay joogtaba. Marka labaadna waxaan salaamaya gaar ahaan ummadda reer Awdal oo aan maanta ugu soconno kolley inaan isxog waraysi badan, howlaha amniga iyo howlaha horumarka iyo howlo badan noo yaallo. Haddaan waftigii aan nahay ka kooban gobolkii Awdal, xukuumaddii iyo xildhibaanadii qaranka, waxaan u soconnaa hawl qaran baan u soconnaa insha Allah. Dadkaygana waan u soconnaa, hawl qaran baan u soconnaa. Faahfaahin kaloo dheer imka la bixin maayo, waana kulmi doonaa insha Allah. Qaybaha bulshada kala duwan ee gobolka Awdal waan la kulmi doonaa insha Allah. Aad baad mahadsantihin.
Waa Caafi, TV-ga qaranka Somaliland, Boorama.